Waxaan ka hadlaynaa maanta waa qodobkeena arrimaha bulshada, farqadiisa biyaha. Horta sida mudanayaasha hore sheegeen, biyo la'aani waa nolol la'aan. Biyuhu waa noloshii ummadda iyo bulshada ay ku noolaan lahayd. Laba farqadood buu xambaarsan yahay: waa dhiirigelinta iyo horumarinta dhaamamkii hore u jiray iyo kuwa cusub. Dhaamamka horta waxaan soo jeedinayaa dhaamamkii hore u jiray in la dhooba qaado si ay biyo roobku si fiican ugu galaan. Ta labaad, waxaan u soo jeedinayaa maayarka caasimadda oo isaguna dhaamka balliga Daami ballan qaaday in uu sili ku wareejiyo oo uu dadka hareeraha ka deganna ka raro. Waa ku dhiirigelinayaa hawshaasi. May suuro gelin weli ilaa alaana, waana wax u baahan yahay dhaamkaa Daami in laga qabto. Waan u soo jeedinayaa maayarka inuu hawshaa uu markii hore ku dhawaaqay inuu sida u habboon dadkaana uga raro, balligaana silig ugu wareejiyo, si dhibaatada uga imanaysaa ay maaragta u yaraato. Dad baa ku dabaalanaya ku dhinta, xoolaa ku dhinta, dameeraa ku dhinta, caybaa ku dhinta, caafimaad daraa ku jirta. Markaa oo halkaa caafimaad daraa ka timaada, balligaasi wuu u baahan yahay silig lagu wareejiyo. Waa ku dhiiri gelinayaa maayarka mar kale iyo mar kaleba. Waxaan leeyahay hawshii aad ballan qaaday fuli. Taa intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaynu u baahan nahay runtii in dhaambiyoodyo iyo ceelbiyoodyo labadaba la helo, weliba ceelbiyoodyo fara badan oo caasimadda ma ahane dalka oo dhan wada gaadhaynu u baahan nahay. Waxaan soo jeedinayaa, xukuumadda u soo jeedinayaa, xidhiidh iyo heshiis baynu leenahay dowladda Taiwan. Taiwan waxaa wax soo saar warshado gaadiid bay leedahay. Waxaan soo jeedinayaa in 10 wiish, 10 riig oo kuwa biyaha qoda ah in dowladda Taiwan ay xukuumaddu inoo weydiiso, 10-kaa riigna dalka oo dhan lagaga howlgalo oo loogu qodo ceelal biyood. Taa haddii aan intaa kaga soo gudbo, oo sidii loo heli lahaa riigag biyo aynu ku qodanno wax. Haddii aan intaa ka soo gudbo, qiimaha caasimadda biyogelinta laga qaadaa aad buu u badan yahay, sida xildhibaankii ugu horreeyay uu sheegay, waa 3 milyan. Ninka askarigii ma kari karo, mana bixin karo, biyona ma soo gashan karo, iyadoo aynu filayno in biyihii caasimadda ee biyo ballaadhinta ay sanadkan soo socda inoo furmi doonaan, oo biyo ballaadhinta aynu sugayno inay iminka yimaadaan sanadkan iminka soo socda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Biyihii hore iyo ceelashii hore la keenay ee lagu soo kordhiyey caasimadda, markii hore bilaash baa laga dhigay oo waxay ahayd bilaash bay ahayd. Iminkana waktigii baa ka dhammaaday uu maareeyuhu u qabtay dadka, uu yidhi xilligaasay ku eg tahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in dadka mar kale bilaash loogu celiyo si dadka danyarta ay usoo gashadaan. Qiimahaasina 3-da milyanina wuu badan yahay, dadku ma wada awoodi karaan, biyana markaa dee ma heli karaan dadku, marka maadaama aanay magaranaysaa qiimuhu badan yahay. Markaa taana qiimaha in hoos looga dhigo waan soo jeedinayaa. Guud ahaan bulshada Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in qof walba biyaha roobka, xilliga roobka, oo qof walba gurigiisa majaroor u samaysto, oo uu markuu u yar yahay laba foosto qabto. Hadduu u yar yahay laba foosto, saddex foosto, taangi shan foosta uu qaban karaa. Majaroor baa loo samaynayaa, biyaha dhulka inaga gelaya ee badda ku darsamaya. Waxaan soo jeedinayaa in iyadana bulshadaan usoo jeedinayaa inay qof walba intuu awoodi karo uu qabto oo uu majaroorka gurigiisa ka faa'iidaysto. Waxaa jira booyado u shaqeeya bulshada oo biyaha dhaamiya. Booyadahaasi waxay ka soo qaadaan biyaha meel fog, meel fog bay ka soo qaadaan oo masaafo dheera. Waxaa loo baahan yahay oo aan soo jeedinaya, wakaaladda u soo jeedinaya, waxaa jirta xarun ku dhex taalla wakaaladda biyaha oo central ah oo biyaha ay booyadu ka dhaansa, weli kuwa dowladda looga dhaamiyo, jeelashaa looga dhaamiyaa, isbitaalladaa looga dhaamiyaa, xarumaha dowladdaa looga dhaamiyaa. Waxay leedahay beeb weyn oo ay booyaduhu hoos galaan oo ku shubma beebka. Ceelkaasoo kalena u baahan nahay Oo dhowr ah oo loo sameeyo booyadahan masaafada dheer ka soo qaadaya. Dowladda, xarumaha dowladdu bay ceelkaa looga dhaamiyaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa in ceelashaas oo kale oo badan la sameeyo oo ay wakaaladda biyuhu samayso, oo meelaha magaalada ka baxsan ee koonayaasha ah oo aan u sii fogeynoo masaafo dheer ahayn ayaan soo jeedinayaa in laga sameeyo ceelasha caynkaasa oo maaragtay ay booyaduhu ka soo qaadaan biyaha. Markaa meel dhowba biyuhu ka soo qaadayaan, biyihiina waxaa laga yaabaa in qiimahoodu oo ay hoos u dhigaan oo markaa dee qiimuhu jabnaado, maadaama ay masaafo dheer ka soo qaadayaan. Dee qiimihii shidaalkii baa ku kacsanoo shidaalkii baa ku xisaabtamayaan. Marka wakaaladda waxaan soo jeedinayaa in ceelasha xarunta wakaaladda biyaha ku dhex yaalla oo kale laga sameeyo magaalada koonayaasheeda, si ay booyaduhu uga soo adeegaan oo dadka usoo maarata ugu soo dhaamiyaan oo meel dhow biyaha uga soo qaadaan. Taa waxaan ku darayaa, kusoo gebagabeynayaa, waxaa jiray 10 ceel oo Xumboweyne ah oo laga soo waday Xumboweyne. 10-kaa ceel oo hawshoodii iyo qarashkoodii iyo waxooda dhan baynu haynay oo lagu guda jiray. Dowladdii Siira ayaan u malaynaya wakhtigaa inay ku beegnay. Waxaan soo jeedinayaa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda macdanta iyo biyuhuba inay ka howlgalaan 10-kii ceel ee Xumbo Weyne halka ay mareen. Waa in la raadiyaa, waa in la helaa 10-kaa ceel ee Xumbo Weyne halka ay ku dambeeyeen.